Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma moodaa mar kale Maraykanku inuu doonayo inuu awooddiisa ku tijaabiyo Afghanistan, raggii harka cad dalkooda ka eryaday kadib 20 sannadood oo isu xambaboorayey oo uu iska dhigayey sayidka adduunka inuu ka taliyay inuu yahay? Nuxnuxda soo baxaysa ee saldhigga Trump uu ciriirsanayo ee Bagram warkiisuse muxuu yahay? Warbixin arrinkaa ku saabsan baan isla falanqaynayna. Aljazeera 22-kii Sebtembar 2025 baa waxay qortay maqaal ciwaankiisu uu yahay "Waswaaska soo laabashada Maraykanka ee Afghanistan. Trump maloolan cusub ayuu la gelayaa Afghanistan oo daaran saldhigga Bagram." Markii uu qoray taariikhyahanka iyo diblomaasiga Ingiriiska ee Arnold Toynbee in haddii Ciraaq inta aad isgeyso, aad qiimayso, aad wax qiimayso, aad arkayso in kala badh jidadka caalamku ay ku hagayaan dhanka Xalab, magaaladan sida aadkaa loo dumiyey Suuriya, inta kala soo hadhayna ay ku hagayaan Bagram, deegaankaas Bagram, wuxuu si xirfad leh ugu soo ururiyey sida Afghanistan ay u tahay xudunta caalamkii guunka ahaa iyo muhiimadda gaarka u leedahay. Trump oo ka samri waayey saldhiggii Bagram ee cirka ee xoogga lagaga saaray ayaa u hanqaltaagaya inuu mar labaad dib u hanto saldhiggaas, laakiin aan si caadiyahoo edeb loo dalbanaynine isqaadqaad iyo ganaansa wii wanayd sidiisii. Shir jaraa'id oo ay London ku qabteen Trump iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee Keir Starmer ayuu ku sheegay in Bagram, saldhiggii Bagram, ay saacad keliya ka fog tahay warshadaha gantaalaha nukliyeerka sameeya ee Shiinaha, maadaama ay Afghanistan iyo Shiinuhu leeyihiin xuduud aan weyneyn oo kooban. Sidaa awadeed uu mar labaad doonayo saldhigga. Iminkana iminka un maaha ee March 2025-kiina wuu dalbaday saldhiggaas ninka la yihahda Trump, isagoo ku eedeynaya xukuumaddii ka horreysay ee Biden inay ka tanaasushay Afghanistan oo ay saldhiggaa Shiinaha uga timi, waanu Shiinuhu halkaa handadaad ka dareemeyn. Trump kama hadal saldhiggaas ee wasiirkiisa dagaalkuna aad ayuu carabka ugu adkeeyey, isagoo kasoo bixitaankii Maraykanka ee Afghanistan u arkayey inay astaan u tahay quursiga iyo dibugurashada Maraykanku uu la kulmay. Buug uu qoray wasiirkaasina wuxuu ku xusay in Maraykanku uu ka soo baxay sagaal saldhig oo uu Bagram ugu weyn yahay, saanad ciidan oo weynna uu gacanta u geliyey Daalibaan, taasina ay arrin wasmatacaar shaambad ceeb oo dhafoorka kaga taalla Maraykanka tahay. Saanadaasi waxay gaadhaysay 40,000 oo gaadiidka militariga ah, 42,000 oo diiradaha iyo qalabka kala duwan ee indha-indhayntii kuwa habeenkii wax lagu arkaa, iyo 300,000 oo hubka fudud ee shakhsiga ah, qoryaha caadiga iyo hubka fudud oo qofku uu gaarkiisa u qaadan karo, 300,000. Wuxuu eedda dusha u saaray generaaladii ciidanka Maraykanka ee howlgabka ahaa ee la shaqeeyay shirkadaha hubka soo saara oo aan ka shaqaynin sidii hubkaas Afghanistan lagaga yimid dib loogu soo celin lahaa, ee ka shaqeeya sidii ciidamada Maraykanka hub cusub shirkadahan ay la shaqeynayaan oo hubka loogaga iibin lahaa buu eedweyn dusha u saaray. Nuxurka hadallada wasiirka dagaalka ee Maraykanku waa in saldhiggaas Bagram uu astaan u yahay jab dagaal oo uu Maraykanku kala kulmay jabhad furnayd, iyo in ciidanka Maraykanku ay ka baydheen hanaankii soo jireenka ahaa ee dagaalada ay u geli jireen iyo qorshihii dagaal iyo ujeedkii iyo sistamkii iyo curfigii iyo caadadii dagaal ee Maraykanka. Sanadkii 1869-kii ayuu Maraykanku soo bilaabay inuu dibadda ka samaysto saldhigyo. Saldhigyaduna waxa ay muhiim u yihiin dowladda doonaysa inay awooddeeda adduunka ku baahiso, taasoo ka dhigan markastoo saldhigyada dowladdaasi ay soo yaraadaan in awooddeedina ay la soo yaraanayso. Doorka rasmiga ee saldhigyada dibadda ee Maraykanku wuxuu soo ifbaxay waayihii dagaalkii qaboobaa. Maraykanku siduu ugu dadaalo saldhigyada uu dibadda ku leeyahay, Sebtembar 1940-kii ayuu Ingiriiska ku wareejiyey 50 markab dagaal oo qadiim ahaa oo Maraykanku lahaa, isagoo ka dhaafsaday saldhigyadii badda iyo cirka ee Ingiriisku uu ku lahaa deegaanada Karibiyaanka, oo uu ku yidhi: "Adiguna maraakiibtan dagaalka qaado, anna saldhigyada ay guddaa." Laatiinkana wuxuu saldhigyo kaga kiraystay waddamada Laatiinka qaarkood waqti 99 sannadooda xilliyadaas uu awooddiisa adduunka ku baahinayey, isagoo markaa Maraykan isku diyaarinayey in awoodda saamaynta iyo uu adduunka ku yeelanayo, inuu quwadda caalamka uu doonayo inuu noqdo ugu yaran uu ugu talagalay qarniga soo socda oo dhan, qarnigan 21aad iyo qarnigii 20aad dabayaaqadiisa, inuu isagoo gacanta ku hayo. 99 sano saldhigyaa buu la seexday waddamada ku yaala Laatiinka qaarkood, isagoo hankiisuu yahay awoodda caalamka inuu saa isagu dusha ugaga taagnaado. Markii dagaalkii qabowaa uu qarxay, saldhigyadiisu way sii bateen, aadna wuu isu sii baahiyey, maadaama dowlad super power oo nuclear uu loolan kula jiray. Haddaba saldhigyadaasi waxay qabtaan shaqo kasta oo dagaal la xidhiidha. Saldhigyada Maraykanku daafaca caalamka ku leeyahay shaqo kasta oo dagaal la xidhiidha, tababar ha ahaato, tijaabo ha ahaato, kayd hubeed ha ahaato, ururinta ciidamada ha ahaato, howlgelin ha ahaato, indha indhayn ha ahaato, dulkala socod ha ahaato, wax kastoo dagaal la xidhiidha bay qabtaan saldhigyadaasi. Waxaana Ku tababarta ciidamada dalalka ay isbahaysiga yihiin oo uu ku tababaraa saldhigyadaas, isagoo dhankaas ka hagaajinaya sumcaddiisa in Maraykanku had iyo jeer iyo mar walba uu difaaco xulafadiisa, oo marka saldhig waddankaaga laga samaysta, ciidamadana waa lagu tababaraya, halkaas lagu tababaraya. Pentagonka Maraykanku wuxuu saldhig u aqoonsan yahay aag kasta, deegaan kasta iyo aag kasta oo uu leeyahay ama u karaysan Maraykanka. Sidaasna waxa uu kusoo hoosgelaya shardiga noocaasa saldhigyada ah, saldhigyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee raadaraduna yaallaan, dekedaha Maraykanka u karaysan ama uu daafaha dunida ku leeyahay, madaarada, goobaha hubka iyo waxyaabaha la midkaa lagu hagaajiyo ee daafaha caalamka ugu yaalla, goobaha tababarada uu ku qabto ee ciidamada kaliya kuwiisaba uu tababarada ugu sameeyo, goobaha uu hubka ku tijaabiyo, bakhaarada uu hubka ugu kaydsan yahay, goobaha sirdoon ee dhaqdhaqaaqyada lagala socdo iyo rugaha diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ay u yaallaan ee ay ka duulaan. Intaasaba Maraykanka saldhig bay u xisaabsantay. Markii Sofiyeetku uu dumay, maadaamuu super power adduunka kula lulamayay markaan aanu jirin, saamayntii saldhigyadiisaas ay lahaayeen iyo saldhigyadii badnaa iyo wixii way soo koobmeen. Saldhigyo badan buu Maraykanku ka tanaasulay. Sababtuna waxa weeyaan uu tobanaankaa saldhig uga tanaasulay dowlad kula loolamaysay saaxaddaan jirin. Laakiin maqnaanshahaasi ma sii waarin ee markii uu Ruushku markiiba dib awooddiisii ula soo laabtay 24 sannadood kabacdi, 2014-kii, ee uu weeraray jasiiradu ekaha Kremiya ama Qiram, kadibna uu iminka weeraray 2022-kii Ukraine, ayuu dib mar kale saldhigyadii Midowgii Sofiyeetka kaaga dhowaa boodhka uga jafay, maadaama uu arkay saamayntii Ruushku isa soo taraysa. Shiinahana markuu awooddan la soo kacay ee uu arkay Shiinihii oo saaxaddii adduunka kula loolamayaba, wuxuu damac mar labaad ka galay saldhigyadiisii kale ee uu Eshiya ku lahaa. Saldhiggan Bagram markaa Sofiyeetka ayaa Afghanistan ka dhisay 1950-aadkii. Kadibna markii ay noqotay in Afghanistan iyo ay dagaalamaan Sofiyeetku, waxa uu saldhigga Bagram ahaa rugta rasmiga ah ee ciidankii casaa, Aljeish al Axmar, ee Sofiyeetku ay 1979-kii ilaa 1989-kii, 10-kii sannadood ee Afghanistan dagaalka kula jireen, ay ka howlgelayeen intii aanay halkaa mujaahidiintu ku baabi'in ee aanay dalkooda xoogga kaga saarin. Saldhigna waa saldhig ilaa 1950-aadkii cadowgii ajaanibtu ay u gelayeen oo Afghanistan halkaa laga duqaynayo, laga garaacayay. Sanadkii 2001-dii markuu Maraykanku galay Afghanistan, dib buu u hagaajiyey saldhigaas, dib buu hagaajistay saldhigaas. 2007-diina Bagram wuxuu ahaa saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Afghanistan. Kumanaan ciidanka Maraykanka iyo kuwa Naatahina way joogeen, inkastoo ilaa 2006-dii aagga bari ee Afghanistan ay ciidamada NATO ay kala joogeen oo Maraykanku ayaga kale ku fidsanaa, haddana saldhiggan Bagram Maraykanka gacanta ku hayay, waayo saldhig noocaas inuu dayacan muu doonayn. Waxaana uu ahaa goob lagu xidho dadka Daalibaan looga shakiyo. Maalgelin laxaadlena Pentagonku halkaa uu gelin jiray siduu saldhiggaasi muhiimka ugu ahaa China, maadaama uu kaaga dhawaan halkaas uu China ka ilaashan jiray. Wuxuu ahaa saldhigga ugu saxmadda badan Afghanistan oo dhan, maca kuwa madaniga ah, oo maalin kasta waxaa ka dhici jiray 700 oo duulimaad iyo soo degitaan. Sanadkiina 333,000 ayaa ka dhici jiray. Waxa uu askarta u noqday sidii magaalo ciidan oo hudheelo iyo goobo madadaalo ayaa ugu yaalay, magaalo ciidan oo ciidanku si rasmiya sidii magaalo oo kale ay ugu nool yihiinna uu ahaa. 20 sano ayuu ahaa rugta ugu muhiimsan ee Afghanistan ay ku leeyihiin Maraykanka iyo NATO. 2-dii Julaay 2021-kii, goor habeennimo haafkii dambe, ayaa aayar ciidankii Maraykanku ay ka dareereen, korantadiina way kasii gooyeen. Dowladdii Afghanistanna may wargelin saldhiggii Bagram inay ka baxayaan. Kadibna tuug shacababaaba u daadatay oo wax ka yara gurguratay. Kadib baa ciidankii dowladdu uu gacanta ku dhigay oo ciidamadii Afghanistan ay la wareegeen. Saasaa saldhigga Bagram aayar, saldhiggii waxaasoo dhamm ay galeen, aayar loogagala wareegay ninka la yihahda Maraykan. Waayo, haddii saldhig noocaas oo kalea ay Iiraan ama Ruushka ama Shiinuhu ay ku yeelan lahaayeen Mexico iyo dalal kale kaaga dhow ninka la yidhaahdo Maraykan, Maraykan wuxuu ka dhigi lahaa in jiritaankiisoo dhan ay tahdiid iyo handadaad ku tahay. Dagaal adag buu ka geli lahaa, yaa gudaha laysoo geliyay buu odhan lahaa. Laakiin isagu markuu China saacadda u jirsanayo warshadihiisa nuclearka ee caalam kale uu saas ugu baahinayo, wax caadiya buu ka dhigay. Sida raayul caamka adduunka ninkaasi uu gacanta ugu dhigay muddo fara badan. Dabcan iminka way ka fashilan tahay. Saacaddan iminka la joogana, wasaaradda dagaalka ee Maraykanka waa wasaaraddii difaaca loo bedelay wasaaradda dagaalka, waxay maamushaa 128 saldhig oo ku kala yaalla 51 dowladood oo adduunka. Haddana Trump wuxuu si adag u dalbanayaa Bagram, weliba isagoo ku daray haddii aan la siinin handadaad ah inay wuxuna dhici doonaan. Wuxuuna yidhi: "Innagoo aan waxba kaga bedelan ayaynu saldhiggaas Bagram uga soo baxnay Afghanistan iyo Taalibaanba, maadaama iyaguna ay wax fara badan nooga baahan yihiin, waa inay saldhiggaasi nagu soo wareejiyaan." Isagoo uga jeeda inay Afghanistan uga baahan tahay aqoonsi, inay u baahan tahay kursigooda uu Maraykanku gacanta ku hayay Qaramada Midoobay inuu iyaga mar labaad gacantooda soo galo, kursigaasoo muhiim u ah Afghanistanoo dhaqaale badan oo ka xayiran usoo dayn lahaa.
Maraykan weli Afghanistan wuxuu u arkaa inay mahuraan u tahay loolanka awoodaha caalamiga, weyna u tahayba, mana doonayo inuu Afghanistan khasaaro, haybadiisana inuu ilaashada buu doonaya. Sidaa aweed buu Trump afka u yara taagaya, u yara hanjabaya. July 2025-ka ayuu Ruushku aqoonsaday Afghanistan, safaaradahana ay isweydaarsadeen. Shiinuhuna xiriir ganacsi oo xoogan inuu la yeesho ayuu doonaya, isagoo Bakistan usoo maraya. Sidaasna waxaa dib ugu guranaya saameyntii uu Maraykanku ku lahaa mandiqadaas Afghanistan kaag dhow, waana sababtu mar labaad u doonaya inuu Afghanistan dib ugu laabto. Saldhigaas haddii uu Maraykan hanto, wuxuu u noqonayaa rug uu kala socdo dhaqdhaqaaqyada Iiraan, Shiinaha iyo Pakistan, waana sababta uu Trump ugu adkaysanayo. Haddaba hoggaanka ciidanka Daalibaan oo si raganimo leh uga jawaabaya hadalkaas kasoo yeedhay ninka la yihahdo Trump ayaa wuxuu u tilmaamay in haba yaraatee saldhigga Bagram aanay wax gorgortana ku gelayn, dowladihii hore ee Afghanistaniyiinta ah ee ajaanibta soo kaxaysan jirayna aanay iyagu ahayn ee aanay ka baqaynin dowlad qashqashaad iyo dabdarro wadda, wax daandaansi inaanay cid ka yeelaynin. Horena taas ay si toosa cashar lama ilaawaana Maraykanka iyo xulufadiisa ugu dhigeen. Hadalkaas uu sidaa taliyaha ciidanka Afghanistan ee Daalibaan uu ku lahaana, sidoo kale wuxuu niyadda ugu dhisayay shacabka Afghanistan oo uu tilmaamayay inaanay mar labaad yeelaynin inta Maraykan iyo ajnabi kale ay yimaadaan iyo nin kaloo cadi tijaabadii qalaadhadii hore ay usoo mareen inaanay mar labaad maraynin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan oo warkaba soo afmarayaan wuxuu yidhi: "Maraykanow, xataa haddii aad aqoonsi dhammaystiran Afghanistan siisaan, dalka oo dhan aad tirahdaan dib baan u dhisaynaa, kuma filan saldhigga Bagram inaan idiin soo celinno iyo xataa hal taako oo ka mid a dhulka Afghanistan kuma filla, xaasha, ka seexataa ilow." Daalibaan way og tahay in dalabkani aanu ahayn dhammaadka dalabyada Maraykanka ee haddii ay aqbalaan uu noqon doono dalab albaabka u furo dalabyo kale oo shuruudo kale ay ku xidhan yihiin. Sidaa aweed baa saldhiggaa loogu loolamaya, sidaa awadeed baa saldhiggaa loogu loolamaya, laysugu yeeryeeraya. Asalaamu calaykum raxmatullah.